Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aan maanta idinku hayana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo bishimaha waxa weeye khawaarijta Al-Shabaab dhulka ugu toshay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jiidda hore dagaalka jooga, meydadkii iyo baktigii waxa weeye Alqushaash oo weli waxa weeye geedaha hoostooda magaalada Awdheegle laga soo saarayo. Taasaan rabaa inaan isdul taago. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro baaq baan rabaa inaan jamaahiirta iyo ummadda Soomaaliyeed u diro. Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba in nimanka khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed nafta u keenay in meel looga soo wada jeesto, taana inay isdul taagaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan tala halkan u mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka howlgalka si degdega inuu ugu wareejiyo taliya Odowaa iyo Cali Jeyte Cismaan. Labadaa nin waa laba nin oo waxaweye ku haraadbaxa, waxay ku haraadbaxaan dhiigga Al-Shabaab bay ku haraadbaxaan. Sida annagu aan biyaha ugu haraadbaxno, dhiigga Al-Shabaab ayay labadaa nin ku haraadbaxaan, waana cadowga dhabtay Al-Shabaab weeye. Inaan madaxweynahana tala siiyaan rabaa. Soomaaliya, si aad u ogtihiinba, madaxweynuhu go'aan adag buu qaatay. Villa Soomaaliya iyo mukayfkii qaboobaa iyo dhirtii waxaweye qaboobeyd wuu ka guuray, wakaa waxaweye curadkiisii kaxaystay ee uu dalawarka ka dhigtay. Taa ayaa waxay ku tusaysaa madaxweynuhu inay ka go'an tahay inuu soo afjaro Alqushaash, inuu soo afjaro Alqushaash. Magac quruxsan baad u bixiseen nimanku, waa inaad magacyada dowladda u bixisay ee adduunka u bixiyin loo isticmaalo wey. Magacooda waxaa la yidhahdaa Alqushaash iyo Khawaarij iyo Ugus iyo Qashin baa la dhahaa. Magacyadaa in la isticmaalo wey. Shalay baan arkay nin xildhibaana ku haya magac quruxsan u isticmaalay. Kaasi uurku Al-Shabaab kala jira. Wixii waxaa la yidhi uurka ku jira afkaa xada. Wixii uurka wuxuu u aaminsan yahay inay urur sax ah oo halgamayaala oo cadaaladoona yihiin ayuu xildhibaankaasoo kale iyo rag fara badan oo ummadda ku dhex jira ay Al-Shabaab ka aaminsan yihiin Alqushaash. Sidaa daraaddeedba magaca quruxsan ee iyagu ay la baxeen ee ay dhahaan waxa weye miidiyaha noo isticmaalaan uu u isticmaalay xildhibaanka. Alqushaash waa loo soo kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu usoo jeestay, Soomaali oo dhanna way usoo jeesatay, Soomaali oo dhanna way usoo jeesatay. Marka Soomaaliya, madaxweynaha waa in lala shaqeeyo, madaxweynaha ciidamada waa in lala shaqeeyo, waa in xogta la siiyo. Teeda kale, go'aanka dowladda federaalka ay qaadatay ee ah qoys kastoo Soomaaliyeed ama miyiha ku noolaado ama magaalaha ku noolaado iyo Al-Shabaab in colaad laga dhex abuuro arrin sax ah weeye. Qoys kastoo Soomaali ah markuu waxa weeye qof Al-Shabaaba dilo oo godob ay qoys kastoo Soomaaliyeed Al-Shabaab ka dhex abuuranto, waxaa dhacaysa meelay ku noolaadaan inay waayaan. In colaad laga dhex abuuro dadka Soomaaliyeed iyo Alqushaash, waa in colaad laga dhex abuuro. Waa istiraatiijiyadda madaxweynaha uu qaatay, waana sida keliya ee lagula dagaalami karo. Alqushaash ma soo ciribtiri karaan dhalinyartan magaalooyinka ka timid ee lasoo qoray, ee iskooleyda ahayd, ee Turkiga iyo waxaweye dibadaha lagu soo tababaray, ee buudadka iyo waxaweye dharka adada qabtay magaalo keliya fahmaysa keliya laguma hadlayn kara. Ciidanka xooggan ula jeedaa ee waxaa cirib tiri kara dadka miyiga iyo magaalada ku nool, beelaha dhan in macawisley laga dhigo, beel kastoo Soomaali degta iyo Alqushaash in godob laga dhex abuuro oo ay islaayaan oo meel kasta isku raasaan, is ugaarsadaan. Taa ayaa soo afjari karta. Waayo nimanka waxa ay ka dhiman laayihiin dadka xoolaha la jooga ayay adhigooda qashaan, reeraha intay ku hoydaan ayay xoolaha ka qashaan. Reerkii marka ay caawi ku hoyan lahaayeen ama tuuladii waxa weeye kiilada sonkorta iyo kiilada timirta ay ka qaadan lahaayeen iyo ayaga marka colaad laga dhex abuuro, waxaa dhacaysa meelay ku noolaadaan inay waayaan. Waayo tuuladana cunno uma soo doonan karaan, ceelka biyo uma soo doonan karaan, reerka waxa weeye meeshaa ka shanqaraya caano ama neef adhiga uma doonan karaan. Taasaa warka waxay soo afjaraysaa meelay ku noolaadaan inay waayaan, arladuna ay shilin ku noqoto. Arladu inay shilin ku noqoto ayaa waxa weeye dhacaysa oo meelay ku noolaadaan waayaan. Marka waxaa dhacaysa si dhab ah oo daacada inay isku soo dhiibaan oo ay ka baxaan khawaarijnimada. Laakiin hadda say samayn jireen, intay isu soo dhiibaan oo ciidamada ku milmaan, ilaan cadaab ma haysata moogta, dadkii deegaanka laguma kicinin. Markay cabaar ciidanka sirtiisa helaan bay ciidamada iyo madaxda iyo hoteelada isku qarxiyaan. Laakiin markii waxa weeye iyaga iyo shacabka Soomaaliyeed godob laga dhex abuuro, waxaa dhacaysa in ay si daacada isku soo dhiibaan oo maalinkaa khawaarijnimada inta isu soo dhiibtana ay khawaarijnimada ka baxaan, niyadoodana ka dhiliidgareeyaan ayaa dhacaysa. Sidaa daraaddeed go'aanka iyo qorshaha istiraatiijiyadda madaxweynuhu uu qaatay ee ah beelaha Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab in godob laga dhex abuuro waan soo dhaweynaya anigoo Captain Serious. Waa tuka cambaarle nimankaasi ummadda Soomaaliyeed meel ay ku noolaadaan bay laayihiin. Soomaali oo dhan eeraboodada adduunka, war Soomaalida xataa xajka lagu baadhaa, meel kale aad ka hadlaysaani, xajka ayaa lagu baadhaa iyadoo loo food saaray laleeyahay Alqushaash baata. Marka Soomaaliya si aan u noolaanaan garan la'ana. War magaalada Muqdisho iyo waxa weeye Beledweyn iyo Baydhabo iyo Kismaayo si niyad ah oo raaxa leh loogama shaaho, si niyad ah.
Oo waxa weye raaxa leh loogama qoslo, si niyad leh oo raaxa leh hotel uma seexan kartid, si niyad leh oo raaxa leh masaajid uguma cibaadaysan kartid. War innagii oo dhan bay nimankani koobana geliyeen Soomaaliya, innagii oo dhan bay koobana geliyeen. Waa inaan kooba gelinaa, kooba inaan gelinaa wey nimanka gasac uurkii inaan gelino. Waxa weye aan intaan weliba aan soo qaadana tibta inaan ku tunno wey, sidii masigada aan u tunno. Nacalaa shaydaan ku yaal. Qof kastoo waxa weeye arkay madaxweynuhu inuu go'aan waxa weeye geesinimo leh qaatay, muuqaalka waxa weeye ha share gareeyo, channelkana subscribe ha saarto oo ha rukunto. Soomaaliya maxaa gamcaha idin haysta? War channelka subscribe saara, mise Alqushaash baad niyada ka wada jeceshihiin? Nimankaa wada sakaraadka ee Afghanistan laga soo taageero. Afghanistan maa dowlad noqotayba oo jid iyo jahayba nimankaa leeyihiin Carabta, waa kuwa dowladda noqot. Kuwani meel uma socdaan, waa cadaabgalayaal wey. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu go'aan buu ka qaatay, go'aankaasina waxa weeye in Alqushaash lasoo afjaro. Istiraatiijiyadda madaxweynaha uu qaatay runtii aad baan ugu bogay. Istiraatiijiyadda ah qoys kastoo Soomaaliyeed oo miyiga yaalla ama magaalo yaalla iyo Al-Shabaab in godob laga dhex abuuro oo ay coloobaan waa istiraatiijiyadda ugu fudud ee khawaarijta lagu soo afjari karo, ee khawaarijta lagu soo afjari karo wey. Waana soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha inuu heshiis hordhaca la gaadhay oon weli aan la hirgelinin halgamaaga weyn ee ku haraadbaxa dhiigga Al-Shabaabta. Dhiigga Al-Shabaabta ayuu waxa weye sida liinbambeelada intuu cabo ayuu shiitaa. Liinbambeelada intii la shiito soo lama cabo. Cali Jeyte Cismaan weye, waa ninka dhiigga Al-Shabaabta ku haraadbaxo, inuu howlgalka uu ku soo biro, taasina waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale wiilka dhalinyarada ah ee isna waxa weeye dhiigga Al-Shabaabta ku haraadbaxa, taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Odowaa Raage, in isagana waxa weeye howlgalka lasoo geliyo oo boodhka laga soo jafo. Taliyaasha ciidamada uu ka tirsan yahay, laakiin waxaa loo xilsaaray inuu hogaamiyo howlgalkan Al-Shabaab Galmudug lagaga ciribtirayo. Waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweynayna, waayo waa labada nin ee keliya ee ciidanka Soomaaliyeed daacadda u ah, ee ciidanka jihayn karta, ee waxa weeye Al-Shabaab in lala dagaalamo ay ka go'an tahay weeye. Kuwa kale waa niman ganacsada ah, waxba kama goona ganacsi. Horta Soomaaliyeed run baan idiin sheegayaa, qof kasta oo ganacsada ah Al-Shabaab buu la shaqaysaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Qof kasta oo ganacsada u joogo, Hormuud baa ugu weyn, Al-Shabaab bay la shaqaysataa. Sidaa daraaddeed qof kasta oo ganacsi ama xooga lacaga leh in Al-Shabaab si lilaahi loola dagaalamo ma rabo, waayo sida xawaaladahoo kale nimanka iskale xawaaladay doonta ha ahaato in Al-Shabaab lala dagaalamo ma rabaan. Al-Shabaab markay arkaan si dhaba in loola dagaalamayo, waxaa dhacaysa Al-Shabaabku waxay bilaabaan in ay waxa weeye anteenooyinka iyo networka Hormuud iyo Nation iyo inay beegsadaan baa dhacaysa. Sidaa daraaddeed bay nimankani waxa weeye isgaadhsiinta xogta ciidamada ayay siiyaan Alqushaash. Sidaa daraaddeed qof kastood aragtaan oo xoogaa lacaga haysta oo qoyan, Al-Shabaab in lala dagaalamo raalli kama ah. Inuu yahay qofkaasi qof xil haya oo madaxweyne Xasan Sheekh oo kale ah ama Odowaa ama Jeyto kale ah, dee raggaasi waa rag xil haya, ma fahantay, oo ay ka go'antay in Shabaab lala dagaalamo mooyaane. Nimanka kale ee siyaasiyiinta madaxweynaha ku hareeraysan ee wasiir TikTok ugu horeeyo in Alqushaash laga ciribtiro iyo ganacsatada caadiga la yaqaaniyo waaweynba in Shabaab lala dagaalamo oo ay dowladda garab ku siiyaan diyaar uma aha. Dantoodaana ku jirta, ganacsigooda ayayna ilaashanayaan, ganacsigooda ayayna ilaashanayaan. Taasaa waxay sababaysaa marka inay nimankani sii jiraan. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh waa inay qof ganacsada Hormuudda ugu sarreysa iyo Dahabshiilo ugu weyn iyo xawilaadaha iyo kuwa kambaniyada ugu waaweyn ee ganacsatada waa in dhagaha laga furaysa baaqooda. Ilaahay oo hadday doonaan hantidooda ha ku geydhaan oo ha gubaan, waayo waxay og yihiin markii waxa weye nimankan ay arkaan in dagaal xun lagula jiro, nimankani waxay sameeyaan hantida ganacsatada ayay burburiyaan, isgaadhsiintay burburiyaan, xawilaadahay weeraraan, jidadka socday weeraraan, dhismayaasha la dhisayay weeraraan. Bareeg looma qabanayo, waayo nimankan in ay dhinac noo dhaafaan oo la cirib tiro ayay danta ummadda ku jirtaa. Sidaa daraaddeed lama fiirinayo ganacsato maanta khasaarayo. Hal sanaa lagu soo afjari karaa. Halkaas sano wixii ganacsiga naga halaabayo waa inaan candhuufteena dib u liqno, waa inaan samirno. Ilaahay baa jiroo jooga, hantida dib baa loo heli, ganacsigana dib baa loo dhisi. Nimankan waa in waxa weeye baaruudda la waraabiyo weeye. Baxsadkooda wakaa Hargeysu gaadhay. Awalna waan ognahay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya nimankaa waxaa ku hayay nimankaa reer Somaliland baa ku hayay, si waxa weeye Soomaaliya ay ugu mashquuliyaan colaad iyo xabad iyo qarax ugu mashquuliyaan, si ay iyagu ictiraaf u helaan, si ay ictiraaf u helaan. Wakuwa waxa weye madaxoodu baxsadkoodii uu Berbere ka wada degay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed howlgalkan waa in waxa weeye la garab istaago. Ciidanka qaranka waa loo aaray, dhacdaday ku qabsatay Cows Weyne waa loogu aaray. Owdheegle wixii shalay ka dhacay wax caadiya ma ahayn.
Alqushaash cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Bishimahooda, faruuryahooda iyo waxa weeye suulashooda la isku tolay. Suulashooda waxaa la cabsiiyey, kaadidooda iyo xaarkooda la cunsiiyey. Allah iyo cizag, xoogga dalku way ugu bannaan yihiin. Horay u socda xabadda, waxa weeye nimankaa sanka ha laga geliyo, sababtoo ah nimankan horta Alqushaash baa idinkaga sheekayni. Kow, horta qarax la isqarxiya yaa bilaabay? Taariikhda Soomaalida ma taqaano. Qarax la isqarxiyo waxaa ugu horreeyey oo bilaabay niman la dhaho Tamil Tigers, oo waxa weeye wadanka Sri Lanka ka dagaalamay. Sri Lanka waa wadan Bangladesh iyo Hindiya deris la ah, luqadda Hindida wadan lagaga hadla weeye, waa wadamada Aasiya. Nimanka Tamil Tigerska waa niman la dagaalamayay dowladda muxuu ahaa Sri Lanka la dagaalamayeen. Markay dowladdii ka adkaan waayeen oo meel kasta waxa weeye lagu ciilay, nimankaasi waxay bilaabeen inay isqarxiyaan. Marka qofkii ugu horreeyey isqarxiya ama groupkii ugu horreeyey, ururkii ugu horreeyey qarax bilaaba waxay ahaayeen nimanka Tamil Tigerska ee Buddhismka aaminsan, ee lo'da caabuda, ee diinlawayaasha. Marka nimankani waxay rabaan inay dadka diin uga dhigaan wax ka imaaday niman waxa weeye Buddhism oo lo'da caabuda ayay rabaan inay diin uga dhigaan. Qaraxu marka waxaa bilaabay Tamil Tigers. Dadka taariikhda yaqaana yaqaan. Qofkii jabhaddii ugu horreysay inay isqarxisa bilowdo oo hoteelo iyo xarumo ciidan isku qarxiyaan Tamil Tigerskay ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan marka ay ku hayaan xadiidka ay soo qaadanayaan, xadiidka ilay ninbaa waxa weeye saxaabada intay boqortooyo weerareen waxa weeye gaashaan lagu qaaday buu ganjeelkii ka furay. Saxaabiga miyuu qarxay? Muusan qarxin, wuu sii dagaalamay. Ganjeelka intuu furayey intaasoo gaalbu waxa weye seefta u watay uu ku dilay. Xadiidkaasay usoo deliisheen. Xadiidka iyo waxa weeye waxaana isku meel maaha. Nimankani diin ma laha. Diinta ay haystaan waa diinta Buddhismka, waa diinta lo'da laga caabudo waxa weeye Aasiya ee ay haystaan nimanka Tamil Tigerska ee dowladooda Sri Lanka inay isku qarxiyaan bilaabeen. Marka taariikhda qaraxa halkaa ayuu kasoo bilowday, Soomaaliya u ogaada. Teeda kale, nimankani gaalaa samaysay, waxaa Yuhuud baa samaysay, Islaam shuqul kuma leh. In Soomaaliya ay halkaa ku hayaan baa loogu talagalay, gaalaana ka dambaysa oo aysan dowlad noqonin. Hogaamiye kooxyadii marka laga adkaaday oo Soomaaliya dhankii dowladnimada ay aaday, Shabaab baa soo baxay. Waa filin la isla ogyahay. Weligeed waxaa la doonayaa Soomaaliya inay ila meeraysada ku jirtaa la doonaya. Sidaa daraaddeed diin male. Xataa nimankani markaad si lasii dhexgalo, xataa salaad ma tukadaan. Qaadka iyo xashiishka waxay u cunaan maxaa kaa galay? Niman diin haysta ma ah. Dadka Soomaaliyeed markayaysan u qaadanin, war hadday diin haystaan xagee lagu arka nin kitaab Qur'aan oo dul fadhiyo oo xabad intii lagu jeex kitaabka dhiigu ku daadanayo? Diinta taa qoraysa maxay tahay? Waa khawaarij, waa khawaarij. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu waxa weeye khaliifkii afraad ee islaamka. Cuthmaan bin Cafaan nimanka isagoo galab kitaab akhrisanaya oo ardaagiisa ku akhrisanaya muxuu ahaa fallaadha ku dilay iyo kuwani waa isku mid. Cuthmaan bin Cafaan kitaabka u akhrisanaya dhiigga ku daatay, ayaga iyo kuwani waa isku mid. Marka dadka islaamka ha ogaadaan nimanka khawaarijta diinta ay haystaan waa diinta Tamil Tigerska ee wadanka Sri Lanka laga isticmaalay haystaan, diinta Buddhismka haystaan. Diin islaamna in la isqarxiya fari mayso. Sidaa daraaddeed nimankan waa in meel looga soo wada jeesto. Qof kasta weliba waxaan farayaa qof kastoo maalin ka mid noqday in xabad madax laga dhufto. Isa soo dhiibitaan iyo waan waan iyo waxaasi ma jiraan. Muuqaalka pageka muxuu ahaa pageka subscribe saarta rukunta. Waa Captain Serious oo idin leh ciidamadan usoo duceyno, madaxweynahan u duceyno. Ilaahayow adaa qaadirraxmaane, ilaahigii samaawaadka bilaa udub sameeyeyow, ummadda waxa weeye Al-Shabaab ka soo qabo. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed khawaarijtan ka soo qabo. Soomaali meelay ku noolaatay leedahay adduunkii dhan bay tuka cambaarle ka noqotay. Meel kastaa laguna laynaya, meel kastaa lagu qabsanaya, aeroboort kastaa waxa weeye iyadoo lagu maraamarsiiyoonayo Alqushaash ayaa dadka Soomaaliyeed lagu bahdilaa. Ee ilaahayow nimankan adaa qaadir raxmaane, ilaahayow adaa qaadir raxmaane, sidii tartaarka adduunka looga waayo maalin ilaahu waxa weeye Soomaaliya laga waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.